Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan arkaya dhalinyaro fara badan, rag iyo dumar iskugu jiro, oo ku dheggan xildhibaana Dahabo Soosow. Inkastoo uu dhinac joogay xildhibaan Ceemow, asaga aan lagu dheganayn, Dahabo Soosowle lagu dhegan yahay. Sababta maxay tahay? Dhallinyarada waxay tuhmayeen dowladda Soomaaliya federaalka in jananka ay dishay. Dahabana waxay beenisay inay dowladda dishiyo, asaga caafimaad dar lasoo gudboonaata ama xanuun hayay darteeda inuu u dhintay ayay sheegtay. Intaas oo keliya ayaa lagu haystaa, laakiin aniga intaas inka badan ayaanba ku haystaaba. Shaacirka Carbeed wuxuu yidhi: "Idaa kaan ghuraaban daliila qoomin fayadulluhum calaa jiyafi alkilaabi." Haddii uu qoom tusaale u noqdo ama wax tuso, tilmaamo u noqdo ghuraabka ama tukaa, xaggou geeya? Meel eeyay ku baktiyeen, meel doonfaar ku baktiyey iyo meel xoolo ku baktiyeen ayuu geenaya, meel kale ma geenayo. Ebelba kheer ma laga sugaynin xildhibaanadan, maxaa yeeli dheh, dadka khayaanay ayay koow ka yihiin. Jenaraal Sheego dadka khayaanay ayay koow ka yihiin. Jenaraal Sheego dadka khayaanay ayay koow ka yihiin. Ninka ugu horeeyey khayaanay, sharafkiisa meel ugu dhacay, bahdiladan maanta soo gaartay sabab aan wuxuu ah madaxweynaha aad dhahdeen Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa yeelay dheh, Sheego oo shaqadiisa gudanaya, ciidanka hogaaminaya, khawaarijta burinaya, ayuu mansabkii dowladdu ahay ka qaaday, asi iyo garuubkiisana baxsad ahaan ka dhigay, feelka ciidamada oo dalka xoogga dalkana ka saaray. Sheego waa soo cararay dalkan wadan oo Jarmalka ayuu yimid. Markuu Xasan Shiikh soo laabtay, asagoo khuudareenayo khibradii iyo aqoontii Ilaahaysii dalka inuu wax ugu qabtay, uu dalkiisa u laabtay. Dadkii soo dhaweeyey, elboorku soo dhaweeyey, Dahaba Suusow iyo Ceemow ka mid ahaayeen. Ballanta la galeen, ballantii ay maalintaas la galeen, ballanka bax ayay sameeyeen, ballantii waa ugu baxeen. Waxaan arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo boost weyn soo qoray, Facebookiisa soo dhiga, oo dhahayo Jenaraal Sheego wuxuu ahaa nin halyey ah, waddanku soo halgamay, khawaarijtana lasoo dagaalamay, Ilaahay u naxariis, asagoo tacsiye gudanayo. Haddii ayba runkaa tahay ino shalay mansibkiisa intaa ka qaadid, maxaa bax feelka ciidamada ah ugu saartay? Macnaha tan waxaan ka leeyahay, shaacir Carbeed wuxuu leeyahay: "Almunaafiq makkaarun ya'kulu maca addi'aab wayanbaxa maca alkilaab wayabkii maca arraaci." Qofka munaafiqa ah waa dhagar badan yahay, dhagartiisa aaday u badan tahay. Hadda ma anaga beerlaxawsi kuraadiyahay Sheego, Allah u naxariista madaxweyne, waxaas mana marayo. Munaafiq waxaa waa dhagar badan yahay. Hadduu arko waraa wax cunaya, waa la cunayaa. Hadduu ey kheelinayo, waa la kheelinayaa. Ninka oo khoosaarka eriga raacaya, erigiisa laga dilay ooynaya dis arkana, waa la ooynayaa. Maxaa is leedahay? Dadkan janankooda laga dilay waa ooynooyin, la ooyaa, waa ku jecel yihiin, maanta la ooy. Taas annaga mana marayso. Markuu Xasan Sheikh soo laabtayna, asagoo quudareynayo waddanka, khibraddii iyo wixii uu soo bartay inuu ugu shaqeeyo, ayuu waddankii ku soo laabtay. Haddana waxaa khayaanay, sharafkiisa meel ugu dhacay, dadkii markaas eelboorka ku soo dhaweeyey uu la fariistay, ballamadii uu la galay ayay ballanta ugu baxeen. Taasna khayaanay ahayd. Marka saddexaad waxaa khayaanay madaxweynihii dikreetadiisa ay ku soo baxday saxiixay Jenaraal Sheegow inuu janan yahay u magacaabay. Ilaa iyo hadda wuu aamusan yahay. Allah u naxariista ma dhihin. Jenaraal Sheegow wuxuu xaq u lahaa marka horeba haddii uu dembi galay maxkamadda in warqad loogu keeno oo maxkama oo dembiyaa lagu haystaa imaam loolama dhihin. Weeraraa lagu soo qaaday, dagaalaa lagu soo qaaday, wiilkiisaa lagu dilay, ciidankiisa dilay, asagana waa la xiray. Hale xera muxuma, ninka ciidanka ah ama jananka wuxuu xaq u leeyahay intuu xiran yahay bishii laba jeer in caafimaadkiisa laga fikiro, la baaro. Inuu xanuunsadaba maaha, in la baaro. Laakiin ninkan cudurka waaba loo keenay, inuu dhintana waa loogu talagelin, xabsigaas inuu ka soo baxo ma loogu talagelin. Madaxweynaha talada haaya Xasan Sheekh Maxamuud asagana waa khayaanay. Saddex. Tan kale saddexaad, khiyaanadan iyo hooshaan waxaa soo kariyeen oo ku jiraan Al-Shabaabtii ama dadkii oo markii la dagaalamayay, markay arkeen ninkan awooddiisa iyo waxqabadkiisa iyo siduu u go'doomiyey, markaasaaba go'aan lagu gaaray Jenaraal Sheegow rakh iyo ruuxba inaan la arkin. Afar. Tan shanaad waxaa khayaanay degaan doorashadiisa dadka laga soo doortay ama xildhibaanada ku matalo baarlamaanka ayaa khayaanay. Waxay ka gaabiyeen inay u doodaan, inay meediyaha soo istaagaan, inay shirar qabsadaan.
Iyo odayaalka uu kasoo jeeda dhaqameedka ayaa ka gaabiyey khayaanay. Shantaas khayaano ninay ku dhacday, haddii uu noolaada xataa nolosha maxay u taraysaa? Jenaraal Sheegow waxaa khiray inuu janan yahay, boggiisa Facebook ku soo qoray madaxweynihii hore Sheekh Shariif markuu tacsiyada gutay kadib. Wuxuu qiray shaqooyinka uu soo qabtay, howsha uu soo qabtay iyo mansibka uu dowladdu hayay ayuu qiray, inkastoo maxkamadda gudaheeda lagu dhaxan karay. Intaana Sheekh Shariif waa aamusnay, maanta ayuu hadlay. Isla Farmaajo naftirkiisa bogiisa Facebook uu kusoo qoray inuu sarkaal ahaa, dalkan wuxuu soo qabtay, markuu dhintay ayuu qoray. Waxaa kaloo intaas igala sii weyn naag xildhibaanad ah, Dahabo Suusoo la yidhaahdo, maku xadgudbaayey. Intaan markuu xanuunsanaa, xaaladiisa xumeyd, isbitaalka loola cararayay, ma soo hadlaynin. Markuu geeriyooday, nafta deysayne, ayada iyo Ceymow social media ay soo istaageen, waxay yidhaahdeen generaalka waa dhintay, lama sumaynin, takhaatiirtaa noo yimaadeen noo sheegeen. Adiga ma baartay inaan la sumeeyey, inaan la sumeynin iyo cudurkii iyo qaabka uu dhintayba warkama haysid. Warbixinteeda intaasay kusoo koobtay. Dhalinyarada qaar baa gadoodsanoo xanaaqsan, social mediaha ka caytimaayo, wax badan sheegayo. Waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, isdejiya. Ushaan waa idinku dhacday, tan hadda soo socoto ha laga fiirsado. Jenaraal Sheegona Allah u naxariisto, inta khayaanada geysatane madaxood Allah ugu shubo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.